Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka kadiska su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaanan su'aalo ku weydiinaynaa bulshada. Barnaamijkana waxaa taabagelinaya madarasada Daarusalaam ee xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo ilaalinta kutubada. Sidoo kale madarasadaasi khayriga ah waxay ka shaqaysaa nadiifinta masaajidada. Sidoo kale madarasadaasi ayaa waxaa hogaaminaya Macalin Xabiibow ama Hooy Xabiibo, kheyr Allaha siiyo. Madarasadaas ayaa barnaamijka maalintiisii ugu horreysay noo taabagelinaysa. Waxaadna kala socotaan Luqmaan Alxakiimi Media. So waxaan hadda la taaganahay mid ka mid ah bulshada degmada Luuq Ganaane. Soo dhowo walaal, marka hore magacaaga?
Faiso Aadan.
Codkaa kor u qaad. Magacaaga?
Faiso Aadan Bile.
Faysa walaal, su'aal ayaa taagan. Su'aalahani waa nambar 6 ilaa nambar 10. Nambar ka mid aad qabsanaysaa, su'aasha ku xusan ayaanu ku weydiinaynaa. Nambar 6. Nambar 6 waxay ku leedahay: sheeg suuradda ay ku wada jiraan aayadaha axkaamta iyo dhaxalka oo dhan. Aayadaha axkaamta iyo dhaxalka.
Suurat Alnisaa.
Suuratu Nisaa. Baaraka Allah. Su-aashaas way haleeshay. Waxay kugu talagashay madrasada Daarusalaam ee xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo ilaalinta kutubada abaalmarin midda la isguddoonsiiy tan ugu qaalisan. Insha Allah abaalmarintaasaan ku guddoonsiinaynaa. Waa musxafka Qur-aanka. Aad waa u mahadsan tahay. Waa sharaf bay noo tahay inay nagala qayb galaan gabdhaheena oo ayagana ay Qur-aanka kula tartamaan ragga su'aalaha la weydiinayo. Banaaye marka soo dhowow, marka hore magacaaga?
Gurey Maxamed Cali.
Gurey Maxamed Cali, Ramadaan kariimaan ku leeyahay.
Ramadaan kariim.
Waayahay, sidee u aragtaa su'aalaha dadka la weydiinayo?
Barnaamij aad aad oo aad u wanaagsan.
Waayahay, Gureyow, su'aalaha aan ku weydiinayno waxay ku xusan yihiin nambar 7 ilaa iyo nambar 10. Nambar ayaad qabsanaysaa, su'aal ku xusan ayaanan ku weydiinaynaa insha Allah.
Nambar 7.
Nambar 7 miya? Waayahay, waxaad noo sheegaysaa imise jeer ayaa Qur-aanka lagu sheegay kelimada faqri? Imise jeer ayaa Qur-aanka Kariimka lagu sheegay kelimada faqri?
Fakri ah.
Haa. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka kadiska su'aalaha bisha barakeysan ee Ramadaan. Waana su'aalaha waxaan ku weydiinaynaa bulshada su'aalo ku saabsan Qur-aanka iyo diinteena. Waxaa haatan nala tagan mid ka mid ah bulshada degmada Luuq Ganaane. Soo dhowow marka hore adoo magaca ku bilaabaya.
Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Magacayga waa Qadar Xuseen Aadan.
Qadarow, Ramadaan kariimaan ku leeyahay. Su'aasha diyaar mu tahay?
Insha Allah.
Insha Allah. Waayahay, su'aashan nambar 7, nambar 8 ilaa iyo nambar 10 ayaad nambar qabsanaysaa. Su'aal ku xusan ayaanan ku weydiinaynaa insha Allah.
Nambar 8 iyo
Nambar 8 ilaa nambar 10.
8 iyo 10. 10aan qabsaday.
Su-aasha nambarka 10aad waxay leedahay: waxaa sheegtaa suuradda lagu sheegay fadeexadda munaafiqiinta. Suuradda lagu sheegay fadeexadda munaafiqiinta. Insha Allah inaa garatida rajaynaya.
Bismillah. Jawaabta haddaan isku dayo, suuraddaas waa suuratu Idaa Jaaka Almunaafiqiin.
Maasha Allah, maasha Allah, aad u gartay. Waa u mahadsan yahay. Waxaan siinaynaa markaa abaalmarin midda ugu wanaagsan, ugu qalisan ee laisguddoonsiiyey ayaan siinaynaa. Waa mahadsan tahay Qadarow. Waxaa ku guulaysatay musxafka Qur-aanka Kariimka, waxaana kugu talagashay madrasada Daarusalaam. Sidee u aragta barnaamijka?
Waa ku faraxsanahay runtii barnaamij Diintaada Baro in lagu soo kordhiyo degmada Luuq, ayadoo ay ka faa'iidaysanayaan dhalinyaro badan iyo ummadda Soomaaliyeed oo joogta degmada Luuq, ayadoo lagu jiro bisha barakeysan, weliba maxay ahayd 10kii dambo. Waxaan rajaynayaa ummadda inaysan ka cabsanin diinta Islaamka barashadeeda. Qof walba oo dhalinyaro ahna inuu diinta Islaamka barto, xoog saaro, hadday tahay waalidiin iyo hadday tahay dhalinyaro iyo hadday tahay maxay ahayd hooyooyin iyo gabdho. Inta waxaan leeyahay diintiina barta kuna dhaqma, ayadaa ah midda asalka oo loo noqon doono oo qof walbana anfici doonto insha Allahu tacaala.
Waayahay, aad buu u mahadsan yahay Qadar, siduu wanaagsan uu barnaamijka noogala qayb qaatay. Haddaba waxaa ila taagan wiil dhalinyaro ah. Soo dhowow marka hore, Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak.
Magacaaga walaal?
Magacaygu waa Kamaal Mustafa.
Kamaalow, sheeg laba suuradood oo Madiino ku soo degay oo ay aayadahooduna yihiin min 78 aayadood. Sheeg laba suuradood oo Madiino ku soo degay, aayadahooduna ay yihiin 78 aayadood. Aye. Suuratu aye.
Haye, maya. Haye. Laba suuradood oo aayadaha oo weliba kusoo degay Madiina, aayadahoodana ay yihiin 78 aayadood. Maya. Fursad kale aan ku siinaya, fursad ugu dambaysa aan ku siinaya. Haye, Kamaal. Waayahay Kamaal, su-aashaasi muu haleelin. Magacaaga? Cabdiwahaab. Su'aalo ayaa la isweydiinaya. Su-aalahaasi waa diini iyo maadi. Su-aal diini ma rabtaa mise maadi?
Diini.
Diini aa rabtaa, maasha Allah. Su-aal diini ayuu naga codsaday inaan weydiino. Cabdiraxmaanow, waxaad sheegtaa khaatimul ambiyaa ama nabigii lagu soo khatimay nebiyada ayaad noo sheegaysaa, insha Allah. Nabigii lagu soo khatimay ugu dambeeyey nebiyada.
Yunus.
Nebi maya, maad haleeli. Su-aasha waxay ku leedahay, waxaa sheegtaa nabigii lagu soo khatimay nebiyada ama ugu dambeeyey nebiyada ayaad sheegaysaa magaciisa.
Nabi Maxamed.
Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Aad buu u mahadsan yahay. Waa uu gartay su-aashaas. Saaxiibkiisa ayaa garan waayey, laakiin asaga waa uu gartay su-aashaas. Maadaama uu ka jawaabay, waxaan siinaynaa abaalmarin midda laysa siiyo tan ugu qaalisan. Waayo, wax yar sug, ha dhaqaaqin. Qur-aanka ma baratay?
Ah.
Qur-aanka ma baratay?
Ah.
Haye, suur ma dhamaysay qur-aanka?
Ya.
Qur-aanka ma dhamaysay?
May.
Suurdee ilaa suurdee ku gaartay?
Naxli.
Haye, hadda ma weli ma barataa?
Yaa maxaa?
Su-aashan in markii lagu weydiinaysa u arkaysay inaad ka jawaabaysid, ma rajaynaysay?
Haa.
Waa taqaanay soomaan? Yaa ku baray?
Macalin.
Macalinkaaga, maasha Allah. Kaali, kaali, kaali. Waxaan ku siinaynaa musxafka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa su-aasha aad garatay waaye. See u aragta barnaamijka?
Maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Aad u mahadsan yahay. Barnaamijka waxa uu ahaa barnaamijka kadiska su'aalaha bisha barakeysan ee Ramadaanta. Waxaana laisku weydiinayay su'aalo aan bulshada degmada Luuq aan ku dhex mikrofonka la dhex maraynay. Su'aalo kooban ayaa haray. Cid alla cid isku dayaysa, insha Allah waa soo dhaweynaynaa. Soo dhawow, marka hore magaca ku bilow.
Waa dhowey, magaca Xuseen Ilowle Cabdismaan.
Xuseen?
Ilowle Cabdismaan.
Ilowle Cismaan. Xuseenow, su'aal diini ah ama maadi tee jeceshahay inaan ku weydiino?
Maadi.
Maadi aan ku weydiinaynaa. Waayahay, waxaad sheegtaa caasimadda gobolka Gedo. Waxaad sheegtaa caasimadda gobolka Gedo.
Caasimadda gobolka Gedo waa Luuq.
Luuq. Maya, maya. Waayahay, isku day.
Caasimadda Muqdisho.
gobolka Gedo. Muqdisho miya? Waayahay, muu haleelin, muu haleelin. Weli barnaamijka ayaan ku guda jirnaa. Barnaamijka gebagabadiisa ayaan isla soo gaarnay. Waxaan hadda nala taagan mid ka mid ah bulshada degmada Luuq Ganaane. Soo dhawow, marka hore magacaaga.
Magacay mayleeray Ibraahim Saafiro.
Ibraahimow, Ramadaan kariiman ku leeyahay.
Eed iyo Ramadaan mubaarak kale.
Su'aalaha nambar 8 iyo nambar 9 ayaa inoo bannaan. Labadaas nambar mid qabso.
Lambar 9 aan qabtay.
Nambar 9. Waayahay, aad sheegtaa ama sheeg imise jeer ayaa Qur-aanka Kariimka lagu sheegay magaca Rabbi?
Magaca Rabbi.
Rabbi, haa, imise jeeraa lagu sheegay?
Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayay, su-aasha jawaabteeda maxaa? Waa mahadsantihiin.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkii kadiska su'aalaha bisha barakeysan Ramadaanta oonu maantay su'aalo ku weydiinayna bulshada degmada Luuq Ganaane guntiisa iyo gebagabadiisa ayaan soo gaarnay. Barnaamijka waxaa taabagelinaya maanta maalintiis ugu horreysay ay ahayd madarasada Daarusalaam ee xifdinta Qur-aanka iyo ilaalinta kutubada. Sidoo kale madarasadaasi ayaa waxay ka qayb qaadataa nadiifinta masaajidada oo ay hogaamiso Maama Xabiibo. Haddaba barnaamijka dadkii nagala qayb galay ee su'aalaha haleelay, abaalmarineena ku guulaystay iyo intii isku daysay ee aanan haleelin su'aalaha, aad bay u mahadsan yihiin. Barnaamijka waxaa la socodsiinaya anigoo ah Luqmaan Cabdulaahi Kerow. Waxaanad kala socoteen page-keena ama channelkeena Luqmaan Alxakiimi Media. Waxaadna ka heli kartaa muuqaalkan oo dhammaystiran YouTube-keena Luqmaan Alxakiimi Media iyo TikTokgeena iyo sidoo kale Facebookgeena. Barnaamijka dhanka kaamirada waxaa iga saacidayay saaxiibkayga Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Mutun, waxaana barnaamijka farsamadiisa qayb weyn ka qaatay Cali Wudaykey. Intaan barnaamijkan barnaamijkiisa kale maalinta beri aan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.